Daawadayaal, habeen galabsi waxaana meel kastoo dunida ka joogtaan, mida kasta oo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaab waxaan kusoo qaadanaa wax markaa taagan oo laisleeyahay in laga hadlo ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay dabcan maantayto waxaan dul istaagi doonaa ama aan lafa guri doonaa, falanqayn doonaa, haddii awoodda lahaydmo, doorashada aadka u kulul ee ka socota dalka Turkiga. Dalka Turkiga oo walaalaha nahay, kaas walaalaha nahay waa hubaal, sababtoo ah ninka halkaa taagan intuu waddankaas joogo abaalku noo galaan ogeyno walaalahan weyn. Marka doorasha halkaa ka socota, xaaladdu saakayta albaabada loo furay codbixintii iyo doorashadii iyo goobihii, waxaana lasoo xiray maanta 5tii, haddana waxaa bilaabata codbixintii. Dabcan arrimahaas oo dhan baan waxaan rabnaa inaan ku taataabanno oo barnaamijka aan yaro ku falanqayno iyo wixii aan idinka dabageeyo guud ahaan howlaha. Dabcan sanaadiiqda codbixinta goobaha waxa ay furmaysay saakayto 8dii subaxnimo, waxaana lasoo gabagabeeyey dabcan 5tii galabnimo ama 17ka saacad markay tahay. In ka badan 191,000 oo sanaadiiq codbixin ah ayaa waxaa la dhigay 1094 goobood oo codbixinta saaka ay ka dhacday. Dabcan waxaa la dhigay 191,000 oo sanduuq ayaa waxaa la kala dhigay 1094 goobood oo saakeeta dalka reer Turki ay codbixinta ugu dareereen. Dadka isdiiwaan geliyey oo dabcan doorashada saakeeta codbixintooda samaynahayay waxay ahaadeen 60,697,000 oo codbixin ayaa codeynaysay, oo dabcan dadka isdiiwaan geliya maaha tirada guud ee dalka Turkiga, laakiin waa dadka kaararka codbixinta haysta oo isdiiwaan geliyey oo inay codeeyaan loogu talagalay. Tirada musharaxiintu dabcan waa xisbiyadu waa 24 xisbi. Xildhibaanada madaxa bannaan waa 151 xildhibaan oo iskoodu golahaya dabcan doorashada oon xisbi ka madax bannaan. Xisbiyaduna xisbi ku tartamahaya guud ahaan marka la dhaho xildhibaanaduna waa 24 xisbi. Dadka ugu cadcad oo aan isdhihi karna soo qaata isu dhadhow waxaan ka soo qaadan karnaa madaxweynaha dalka Turkiga, waa Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan muddo 20 sano ah buu dalka Turkiga hogaamiye u ahaa. Dabcan maruu ra-iisul wasaare ahaa iyo mar uu madaxweyne ahaa intaba tirada guud waa 20 sano markii lagu daro. Dabcan markii uu ahaa duqa magaalada Istanbulna dee siyaadaysii noqonaysaa 10 kalo siyaada. Marka Erdogan waa nin siyaasadda dalka Turkiga saas ku ahaa oo muddo soo taagnaa, dabcan waana madaxweynaha dalka. Ninka labaad ee aadka u kulul ee la tartamahaya oo cadcad waa Kamaal Kılıçdaroğlu. Kamaal Erdogan waana la baray hadalkiisa iyo magaciisa iyo sida loogu dhawaaqay iyo howlahaasoo dhan waana la baray, laakiin Kamaal Kılıçdaroğlu laftirkiisu waa nin siyaasiya, waa nin cadcad, laakiin Kamaal aad buu cadcadaa markii hadda goobihii laisugu soo baxayay iyo howluhu ay socdeen iyo arrimahaasoo dhan wuxuu ahaa nin muuqda. Dayib Rajab Tayyip Erdogan xitaa saacada intaan doorashada la gelay cabsi baa la geliyey odaygii. Xisbiyadii inta badan tartamahay, laakiin waxaad moodaa inay xoogaa u dhicaan dhanka Kamaal inay u dhicaan baad moodaa. Dabcan marka odaga cabsi cabsi baa la geliyey. Saaka ayaa la furay albaabadii codbixinta. Dadkii reer Turkiya oo dhan oo wada broad ah oo doonaya inay codkooda dhiibtaanna goobihii codbixinta ayaa la isugu yimi. Dabcan goobahaas codbixinta waxaa lasoo xiray dabcan guud ahaantood waa goobo aad u fara badan weeye. Saasay tahayna meela xoogaa nus saac iyo 40 daqiiqo iyo dib u dhacay waa jiraan, laakiin intii badnayd waxaa lasoo xiray markay saacaddu ahayd 5tii oo dalka Turkiga saacaddu 5tii u ahayd baa goobihii codbixinta lasoo xiray. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan codayntii wuu bixiyey, codkiisiina waa dhiibtay. Musharaxiintii tartamaysay oo dhanna sidoo kale codadkoodii waa dhiibteen. Dabcan Rajab Tayyip Erdogan waa hogaamiye muslima, waa hogaamiye dalka Turkiga, waa ninka keliya oo muslimka ah maanta dhihi kara maya ama haa ku dhiiran kara. Waa nin ummadda muslimka ah oo dhan ay duca meel walba la fadhido, masaajid walba ducaa loola fadhiya Erdogan. Erdogan nin kaftama hayamaa, quluubta wuxuu kasbaday ummadda muslimka ah. Soomaalida marka laga soo tago, quluubtii ummadda muslimka ah iyo ummadda Turkiga 85% buu kasbaday. Hogaamiyaha ummadda muslimka ah la dhihi karaa maanta ama lagu tilmaami karaa Erdogan, muran kuma jiro. Erdogan nin muran gala ma ahan. Dabcan waxaan rajaynaynaa Rajab Tayyip Erdogan in uu maaragtay guuleysan doono insha Allahi tacaala. Dabcan rajadaas fiican baan muujinaynaa, haddii awoodda Ilaahay idmo inuu noqon doono ninka kusoo baxa xilkaasaan Codbixintu way bilaabatay. Xogaha la sheegahaya iyo wararka na soo gaarahaya ilaa iyo hadda, codbixinta iyadoo 2 saac camal ay socoto hadda, dabcan waxaad moodaa tirada hadda jag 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 la tirinahay. Rajab Tayyip Erdogan baa hogaaminaya, maasha Allah. Any time waa isbedeli kartaa, any saacada isbedeli kartaa, any daqiiqad bay isbedeli kartaa, laakiin saacaddan hadda aan idinla hadlahayo oo UK saacaddeedu ay tahay 6dii oo 6 daqiiqa dhiman, waa 6dii oo 6 daqiiqa dhiman saacadda GMT da loo yaqaano UK. Dabcan codbixinta 53% sida wararku ay sheegayaan waxaa ku hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan. Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu marahayaa 38%, waa sida wararka ay sheegahayaan. Inta kalena musharaxiinta kale labada ah iyo waxbaa kala qaaqaatay oo xoogaa waa laysku dhegan yahay. Doorashadu doorasho sahlan ma ahan. Erdogan waxaa isugu tegey reer galbeed oo dhan baa isugu tegey, intii awoodda iyo liidharinta muslimka nacbeed oo dhan baa isugu tegey. Xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana, any minute bay isbedeli kartaa, laakiin kalsoonida ugu badan oo la qabaa, kalsoonida ugu badan oo la qabaa waa in Erdogan insha Allah, insha Allah tacaala uu kusoo bixi doono dalka Turkiga. Soomaaliya Erdogan wuxuu u yahay aabihii dib soo noolaynta baa la oran karaa, aabihii dib soo noolaynta. Sanadku markuu ahaa August 2021 wuxuu ahaa ninkii halkaasi tegey Erdogan, iyadoo albaabadii nala ka xirtay oo nala ilaaway oo cidnoo xantaa aysan jirin. Waa tii abaarta ba'ana nagu dhufatay. Erdogan iyo reerkii soo wada socda waa kuwii aan ka xishoonay golihii barakacayaasha, iyadoo maamada Erdoganna ay hooyooyinka hab siinayso, isagoona carruurta uu saa u wada, Sheekh Shariifna garab taagan yahay, madaxweynihii kumeel gaarka xilligaas. Adduunka maalintaas indhihiisuna arkay, maalintii ay kusoo yaaceen nimankii hor idi siiyey. Marka war idi siiyey doorashada usoo noqonaya. Maalintaasi waxaan tiriyey suugaan. Ninkaan ma wariyanimaad ku aragtay, ninkan iskiin baraynaa saaxiib, waa iskiin baraynaa. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isheelaa, haddii lagu sheegi waayana waa la isheelaa. Maasas maya. Suugaantaas aan tiriyey magaceeda waxaan uga halqabsaday, waxaan tiriyey 24kii Agosto 2011kii, waa 12 sano ka hor, 12 sano oo 3 bilood dhiman ka hor weeye gabaygaas markaan tiriyey. Gabaygaas waxaa la yidhaahdaa Erdogan albaabadii furihii awdnaa noo noqo. Waa erey weyn, Erdogan albaabadii furihii awdnaa noo noqo. Ereygaas muxuu ka turjumayaa? Albaabadii oo dhan baa adduunyada naga xiratay, marka albaabka furihii noo furi lahaa oo awdnaa noo noqo, Ilaahayna waa nooga dhigay, Ilahay waa iga aqbalay. Ra-iisul wasaare markaas ahaa Erdogan, isna waa u ducayn doonaa qaybta dambe gabayga, ugu ducayn doonaa inuu dalka Turkiga qabsado, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Murtanbaleega inagu gura dambayska waa laga ducaystaa. Aniga islaan hooyaday Allah u naxariista iguna duceeyey, hooyaday Allah u naxariisto, jannada firdaws ka waraabi. Gura dambays mara, gura dambayska waa laga ducaystaa. Waagaasaan ducadaas Erdogan qac ku siiyey. Haddee afkuna waa cajiib moogtahay, awowgii xataa waa loo qabri jiray, waxbaa la dhahaa, marka waxbaa isoo riixay. Gabaygaasi Erdogan albaabadii furuhu wuxuu tilmaamayaa muuqaalka xilligaas aan ku jiray, duruuftiina haysatay, dhibkiina haystay, sidaan ahayn, siduu noogu soo gurmaday, siduu adduunku noo tusay, abaalkii uu noo galay, arrimihii buu na tusaya. Bal gabaygaasi Erdogan albaabada furihii awdnaa noo noqo wax yar aan wada daawano oo aan sameeyey 24kii Agost 2011kii, oo ah 12 sano goor, not today.
Hayso afka waxay la aadaan cuntiyo oo matiba waaye, oonka iyo haraad aawadeed iilka loo qodayo, ilmo waalidkii dhalay waddada uga dhaqaaqaya, awood uu ku duugaa lahayn ugu qodaa iilba, isagoo arkaya kuwuu dhalay oo eegaya ubadkeedii hooyadii cidlada uga tag, ubadkeedii aydiiyo cidlada uga tagtaa hooyo, ehelkiiyo dadkeennii lumoo wada abaaraystay, ehelkiiyo dadkeennii lumoo wada abaaraystay. Waa masiibo aafiyo xumaan iyo ibtilo weyne. Erdogan albaabadii furihii awdnaa noo noqo, u gurmada, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay. Hooyada asay xireen dhulkii oo ilmadu daadan, agoon sidata oon aabbahooduba adeegaynin, aqsooboo waxaa jira haddeer gabay itaalkii ka xirteen albaabada kuwii joogay agaheeda, door biday inaan looba iman ummad dhanoo liita oo abaar haleesho haddana uba arooraynin, kuwa sheegta ururada haddeer magaca islaameedka abaal ay dhigteen oo ma jiro lagu adeecaa ah, ummadiyo dadkoodii kuwa uma asxaanfaline. Erdogan albaabadii furuhe awdnaan noo noqo eh, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay. Arligii iyo dhulkeennii badiba ummadii Soomaaliya Waa dharaaro adag maanta badi saan ogsoonahay, inkastoy jiraan ololayaal lagu irsaaqayo dadkeenii abaaro haray dirirtu aafaysay. Muuqaalka laga ooyo oo laga ilmeeyaa leh argagaxay dhammaan aadmigii jiray adduunkiiba. Kama xiran afkoo badiba taas aamus ceeb noqoye. Awoodkii lahaa iyo itaal dowlad idilkeedba gaaliyo islaan gebi ahaan orod bilaabeene. Aafada dhacdoo maanta ay abaar sababtay adin iyo waxay deeq hayeen noo abaable eh. Indheergarad haddii aan hantida ururtay loo dhiibin, la isgarab ordooqoon dan leh lagu ammaaneeyo. Aflibaax inay geli middaa waan ogsoonahay.
Af libaax inay geli middaa ogsoon. Dad baa ka taajiray taas, iga raali lahaada. 2011kii aan sameeyey gabaygaas, waxaan sameeyey 2011 24kii August, Erdogan markuu Soomaaliya tegey. Waxaan leeyahay waxa lasoo wado, adduunku soo wada iyo barwaaqadan iyo dadkan abaaraysan loogu talagalay, war hooyaan la cunin. Dad baa daara dhaadheer ka dhistaa hadda malyaneera. Arrintaasna Ilaahay dartiis bay la hortagayan. Haye.
Irsaaqdaas dadkaas wada ildaran awgeed lagu dhiib ku aflaxa hadduu jiro mid lihi iimaan muu lahane, inta aad cuntaa magac xumo kuu ahaan abide, intii aad cuntaa magac xumo kuu ahaan abide, aakhirana Eebaa middaa kaa abaalmarine. Ardigan albaabada furihii awdnaa noo noqo eh, u gurmada intii haray dadkii aadmiyow idile. Erdogan islaamnimo darteed mudan abaal weyne, arligiiyo dhulkuu tegay dunida ama adduunkao dhan mid u noqoy indheer garad fakara aaminaan badi. Muqdishay ilaawoon mar hore caalamkii araggii. Erdogan ishaa macallinuu tusay adduunkii bini'aadnimo aawadeed aadiduu tagana waa lama ilaawaan safara abidba Soomaali. Erdogan midkii lagu aflaxo aakhir noo noqo eh, inta kale adduunkana ahaw midu adeeca ah, kii noqo islaamka oo dhan ay ugu dambeeyaane, afka aan ka oran hadalka oo oofiyaa noqo eh, ahaw kii awood saara iyo wuxuu itaal haayo Soomaali, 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 Soomaali aafada dhibka iyo waxa abaar haysa u istaag siday uga baxdo uba ilaawaane. Muuqaal astaan wacan adaa noo abaabulay eh, ifafaalaha dhalisay noqo udubka kii taaga, taariikh ilow gelin ayaad noo ahayd wacane. Erdogan albaabada furihii awdnaa noo noqo eh, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay, u gurmada intii haray dadkii ama abaaraystay. Ummaddan walaalaha noo magac islaan guudba Erdogan Turkiga uu xukumo noo noqdeen ehel eh, aas aaska noo noqo midkii udubka noo taaga, qarankii awood gabay ahaw kii adduun bare eh, ibtilada haleeshiya abaar oo manaha haysta kii noqo aroor dheer u gala lagu ogaadaa eh, kii noqo aroor dheer u gala lagu ogaadaaye, inta kale adduunkii tusaa aafadan ba'ane. Erdogan ammaan iyo ducaba mudan ayaantaane, mid asturan ahaw cadowgii uu abidku naafayne, mid asturan ahaw cadowgii uu abidkii naafayne, ifka noqo midkii aan ilxumo saamayn abidkiisa, aakhira ahaw kii Ilaah kuba adkayntaase. Erdogan haddii aan intaas uga baxaa eega.
Eega intaana ka bixin, eega ereygaas waa ereyga awowga ereygoodii. Eega intaana ka bixin. Dabcan Erdogan 2011kii bishii August 24keedii baan gabaygaasi Erdogan albaabadii furihii awnaa noo noqo markuu Soomaaliya tegey aan sameeyey on tree. Gabaygu waa dheer yahay, laakiin qayb yaraa idinka soo qaatay, wixii jiruna ka sheekaynayaa. Ducadeenni waa ku dhacday, waagaas aan ugu ducayn waa ku dhacday. Ra'iisul wasaaru ahaa, madaxweyne u booday, haddana wuu ku noqday, maantana doorasho ku jiraa, today doorasho ku jiraa. Ilaahay ha garab galo, inuu Ilaahay garab galo baan rajaynaynaa. Ciddaan ogeyn laga soo bilaabo maalintaas wuxuu noo ahaa walaal, ehel, qaraabo. Isbitaalka ugu weyn Afrika ka dhis ee Soomaaliya Erdogan, maxaan ku dhahaa, Digfer, isbitaalka la dhihi jiray Digfer, awalba gaal Talyaaniga magaciisu ahaa, magac Soomaali maahayn. Haddii Erdogan loogu bedelo waa iska xalaal, xalaal waay, xalaal iska caadi waay. Digfer ba awalba wuxuu ahaa gaal Talyaaniga meelahaas joogjoogi jiro gumaystigii waaye. Dabcan wuxuu kaloo noo sameeyey safaaraddii ugu weyneed Soomaaliya oo ka furtay. Adduunkii oo dhan buu challenge ku geliyey, challenge Soomaaliya asaa tusay adduunka. Ninkaan la'aantii Soomaaliya khatar baan ku jiri lahayn maanta, walaahi igu ogyahay oo idin dhaaranaya, khatar baan ku jiri lahayn haddaan Soomaalina.
Adduunkii Turkiya safaarad weyn ka furtaa, haa, safiirkeenna hala diro. Kabihii bay kasoo wada carareen adduunkii oo dhan. Hay ii bannay, waraaqiyaan wataa, madaxweynuhu ha iga gudoomo waraaqaha. Aaw Sheekh Shariif, aaw Xasan Sheekh Maxamuud, aaw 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 Farmaajo, waraaqaha iga guddoon ay bilaabeen adduunka. Ninkaanaa tusay, ninkaanaa tusay xeradii ugu weyneed oo Afrika ku taalay oo tababar xerada saas ciidamada laayadaha ku boodo ka furay. Marka ninkaani qaali nugu yahay, qaali nugu yahay. Soomaaliya, waan ogahay inaad soo ducaynaysaan, waan ogahay inaad meel walba u fadhidaan ducadiisa, waan ogahay inaad dadaalaysaan. Fadlan Erdogan albaabada furihii awnaa noo noqo, Ilaahay waa nooga dhigay. Gabaygaas markaan sameeyey habeenkaa Muqdisho habeenka soo socday oo Turkigu soo socday ahayd, subaxdii baan soo saaray gabaygaas. Gabaygaas markaan soo saaray, Ilaahay waa ila garab galay, isagiina waa u duceeyey, Ilaahay waa la garab galay. Gura dambayska waa laga ducaystaa, gura dambayska waa laga ducaystaa, laga ducaysto Soomaaliya, saasa usoo dhacdaynin, ha laga ducaysto. Dabcan ninkaan ogeyna teeriyo maalintii Muqdisho tago kasoo degay, xogta hoose dhabta waxay sheegaysaa in kabka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda keliya oo si toosa kabka ugu shubta oo arrimaha waa dalka Turkiga, Erdogan buu ahaa. 3 milyan bay ahayd, ma aqaan hadda waxay tahay, ma ka badan tahay, ma ka yar tahay, ma aqaan. Intaasoo sano 3 milyan bay ahayd, dhowr iyo tobaneeyo sano oo bil walba ah oo Soomaaliya kabkeeda iyo mushaaraadka iyo bla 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 bla. Iyo marka ninkaan abaal weyn buu leeyahay ummadda muslimkaana, waa ninka keliya oo dhihi kara maya ama haa. Waxaan kaloo la tartamayay Ilaaha naga og waxay u socdaan iyo gaale iyo qashin reer galbeed balaayaa wadatay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan. Doorashadii codbixintii baa bilaabatay, doorashadii codbixintii baa bilaabatay. Doorashada markay codbixintu bilaabatana, dabcan dee ilaa ku dhawaaqideeda, from now ilaa ku dhawaaqideeda, daqiiqad walba wixii soo kordho DS Somali TV baan isla joognaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Waan isla falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo gelin doonaa qadka dabcan dad aqoon u leh arrimaha doorashooyinka iyo sida u socdaan oo ku sugan dalka Turkiga, dhalinyaro arday ah oo Turkiga ku sugan baan qadka soo geli doonaa haddii la yidhaahdo saacadaha soo socda, markii doorashada codbixintu ay si fiican usii bilaabato. Codbixinta doorashada ilaa hadda waxaa ku horreeya, sida la sheegahayo, wiilka faraha looga gubtay, wiilka Erdogan, albaabada furihii awdnaa noo noqo u gurmada. Intii hore dadkii ama abaaraystay, Erdogan baa hogaaminaya 53% ilaa hadda inta la tiriyo. 2 saac iyo bar camal, 2 saac bay socotaa hawshu, waa meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa intaan bay isbedeli kartaa, waxaana waa doorasho. Anigoo Cabdiraan Cabdullaahi Shirwac, ila jooga, ila qaadaa dhiga, ila fariiqeeya, ila waxeeya doorashada ka socota dalka Turkiga. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.